Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo xidhiidhka caalamiga iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda cusub ee laga yegleeli doono degmada Sheekh ayaa maanta kulan la qaatay bulshada ku dhaqan degmada Sheekh, waxaana ay ka xog warrameen halka ay marayso dhismaha jaamacadda degmada Sheekh. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye iyo sidoo kale xildhibaan Khadiijo Xuseen Xaaji Xasan.
Bal waxa aynu wadno iyo qaybta reer Sheekh ka qaadan doonaan, qaybta hooyooyinku qaadan doonaan, qaybta dhallinyaradu qaadan doonto, qaybta aqoon-yahanku qaadan doono, qaybta, allahuma salli calaa Maxamed, ganacsatada reer Sheekh qaadan doonto, intaba waa ka tashan doontaan. Idinkoo xor u abaa is abaabuli doontaan sidaa lacagta u ururinaysaan iyo sidaa wax u bixinaysaan idinkaa idiin taallaayo. Haddii aynaan wax bixinna, dee waxay noqonaysaa meel aynaan lahayn.
Ninay hawli qabyo u tahay oo ka fadhiya maquusba. Taariikhda Sheekh meel fog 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 bay tagtay, maantana halkay joogto qofna muran kagama jiro. Carruurteennana halkay u dalandooshay iyo tijaartii halkay carruurteedii la qabatay waa ogtihiin. Qof kasta oo reer Shiikha, mid yar iyo mid weyn, kuuliga wax dhisa waxaa laga rabaa inuu wax dhigo oo wax ku darsado.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka degmada Sheekh oo si isku mid a u soo dhoweeyey dhismaha jaamacadda degmada Sheekh.
Guddida iyo dadweynaha reer Sheikh dhammaantiin kasoo qaybgalkan aad ka soo qayb gasheen shirkan iyo guddida intaa makanayso soo lugay soo socotay, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Hawshan aad ku jirtaanna aad iyo aad baanu annagu haddaanu reer Sheikh aan magaca reer Sheikh ku hadlayo idinka mahadnaqaynaa. Waxbarashada qiimaheeda isu sheegi mayno. Reer Sheikh waxaynu ku faa'iidnay, magaca ku helnay, qoys walba oo inaga mid ah gurigiisa iyo maxaan ku dhahday taariikhdiisu uu ku salaysan yahay waynu garanaynaa.
Dadka halkan jooga waa asadkii Somaliland ayaa halka fadhiya. Weligoodba reer Sheekh ha ahaadaan, laakiin waa asadkii Somaliland ay lahayd. Jaamac baan ka tilmaamaya, Jaamac Muuse Jaamac, jaamacadda Bisa la yidhahda ee Talyaaniga ku taallo, waa ninkii wanka u galay. Sidee miyaa la socoteen?
Ee meel walba yimi, shacbigiinaa yimi, soo camire, waa salaan bay leeyihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta halkan waxaa ka socdaa waa horay uga habsaannay, horay uga habsaannay oo Sheekh dee iskuulkii u horreeya ka dhismo. Haddana maanta dee wax 30 jaaca meel ka horreeyey. Hadda iminka dadaal baa laka doonaya, dadaalkana ninba kaalin buu leeyahay.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo isku xidhka caalamiga ah iyo sidoo kale qoraa Jaamac Muuse Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, kana xog warramay baahida loo qabay jaamacad noocan oo kale ah in laga yagleelo dalka.
Kaasina ma qabsoomay, kaasina ma qabsoomay. Waxaa kaloo runtii muxuu ahaa iyadana la dhammaystiray ood ka war haysaan oo hoolka laftiisa muxuu ahaa lagu furay in la bilaabo dhismihii deerka jaamacadda. Marka maadaama jaamacaddu ay tahay jaamacad public ah ama jaamacad dowladeed oo bulshada muxuu ahaa reer Sheekh iyo bulshada reer Somaliland ay yeelanayaan, dowladduna ay lacag ku bixinayso, waxaa lagama maarmaan loo arkay in la mariyo guddiga qandaraasyada qaranka. Markaa guddiga qandaraasyada qaranka muxuu ahaa la mariyey, iyagaa baahiyey, waa loo tartamay. Waxaa u tartamay 11 shirkadood baa muxuu ahaa soo xaraystay, sagaal shirkadood baa muxuu ahaa soo xaadiray. Sagaalkaas shirkadood baa guddiga qandaraasyada qaranku ay kala xuleen. Guddigana way ka madax bannaanayd oo arrintaasi arrin guddigu ay shaqo ku leedahay runtii may ahayn. Mas-uuliyadda waxaa loo dhibay guddiga qandaraasyada qaranka oo qaranka uga mas-uul ah maamulidda iyo baahinta wixii mashaariic ah muxuu ahaa la dhisayo.
Taalle oo ahayd biyaha. Qaybta saddexaad waxa weeyaan in deegaanka sayniskiisa la barto oo si cilmiya loo barto oo aynu deegaankeena badbaadisano, kalana soo baxno, oo maalinta ay 10 sano kadib aanan maqal. Dr. Sacad Cali Shire wasiirku wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu markaan Sheekh joogay, baradhada iyo tamaandhada Sheekh iyadaa Burco oo dhan siin jirtay. Maanta cidi wax ma beerato." Maanta way nagaa, waan ku celcelinaya, waan kusoo talagalay qadadaasi.
Weligaa qadala-aanta kaga noqonayo, waayo Oromadii baa xidhatay albaabkoodii oo dhibaata ka taagan. Hadday jaamacaddeen iyo dadkeeni iyo carruurteeni inoo soo baxaan oo ay degaankeena, taasi ma dhici doonto, kuma dhici doonto 100-ka sano soo socda.
Loo tago dee haddaanay jaamacaddu jirin, cusbitaalku ma yimaadeen. Cusbitaalka jaamacaddaa keentay. Imika Sacuudigu wuxuu yidhi: "Waxaan idiin qalabeynayaa shaybaadh weyn, shaybaadhka qaranka weyn baan idiin qalabeynayaa," buu yidhi, "haddii markaa idinku aad dhammaystirtaan dhismaha." Dee waxaa keenay jaamacaddaa keentay ee dhismaha, maxaa yahay, shaybaadhka ilaa haddii kale laynama siiyeen. Waar weel baynu samaysanaynaa aan dunida ku xidhanno, waxna inoogu soo dhacaan, ee maxaa aan gacmaha is wada qabsanno oo iska kaashanno sidii weelka aynuu samaysan lahayn. War wanaagsan baa laydin keenay maanta, reer Sheekh haddaad tihiin. Kaalintiinana waa laydin sheegay, kaalintiina ka gala. Insha Allah waynu ku guulaysanaynaa biidni Illahi kariim.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.